الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii Cumdaة الأxkaam للxaafid Cabdilغani Almaqdisi raximah allahu tacaala raxmaة waasica wajamacana waإiyaahu fii jannaatih. Waxayna ugu dambeeyey, waxaynu ku jirnaa gaar ahaan kitaabu الsalaa. Waxayna ugu dambeeyey masale xadiiskii Abi Saciid Alkhudri iyo Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ee ku saabsanaa nahyiga nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Cabdullaahi bni Cabaas iyo xadiisu Abi Saciid Alkhudri ee ku saabsanaa reebitaanka nebigu reebay sala allahu calayhi wasalam waqtiyo bacda salaati alcasr ilaa qoraxdu ay ka dhacayso iyo bacda subxi ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso. Halkaa waxaynu yaro tilmaamnay madaahibta culammadu oo masale iska yani hadal badan, laakiin khulaasadeeda ayaan doonaya inaan kusoo yaro celiyo. Khulaasadeedu waxa weeye masaladan salaad in lala yimaado awqaadan salaadaha ayaa qaybsamaya, qaarna waa la khilaafkaa ka taagan, qaarna waa la isla ogolyahay. Waxay culamada horta isla qaateen inay karaahiyo tahay oo la karaahiyeystay oo nahyigaana karaahiye lagu xambaarayo in salaad aan sabab lahayn in la tukado. Taa way isla ogolyihiin. Waxay kaloo isla ogolyihiin oo itifaaqa iyaduna salaadihii lasoo qallaynayey, qofkii salaadii ka tagtee lasoo qallaynayo in isna waqtigaa la tukan karo, iyana waxaweye waa isla ogol yihiin. Waxay isku khilaafeen haddaba salaadihii sunanka ahaa ee sababta lahaa, sida taxiyatulmasjidka iyo salaatulciid iyo salaatulkusuufkii iyo salaatuljanaasihii iyo waxyaabahaasay isku khilaafeen. Marka culamo badan oo jamaahiirta ka mid waxay ku tageen inaan la tukan karin, ama sabab ha yeelato ama yaanay lahaanin. Laakiin madhabkaynu doonnay waa madhabka Shaaficiyada oo isagu wuxuu leeyahay dawaat lasbaab sunanka ah ama salaadaha sabab leh cumuuman waa la tukan karaa. Nahyiguna wuxuu gaar ku yahay sunnayaasha mutlaqa ah ee aan sababta lahayn. Xadiiska 63aad, can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma, Jaabir oo ina Cabdilaahi, alle isaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqdeen, wuxuu leeyahay ana Cumara bna Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqdee, jaaa waa yimid yowma alkhandaqi, maalintii duulaankii Khandaq ee ay gaaladu Madiine soo weerareen ayuu Cumar yimid. Bacdamaa garabat ishamsu, markii ay qoraxdu dhacday dabadeed ayuu yimid. Fajacala wuxuu godogalay Cumar yasubu inuu caayo kufaara Quraysh, gaaladii Quraysheed. Wa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa kidtu kuma dhowaanin usalli lcasra, salaadii casr inaan tukado, bimacnaa maan tukan, xataa kaadat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ku dhowaatay, taqrubu mid dhacaysa, yani ilaa ay ka dhacday. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yihi: wallaah, allaan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, aniga laftaydu ma tukan salaadii. Qaala wuxuu yihi: faqumnaa, waanu isu taagnay, ilaa Budxaana, waadiga Budxaan la yidhaahdo xaggiisa. Fatawada'a, waa weysaystay nebigu, lisalaati, salaadii buu weysaystay. Watawada'naa, annaguna waanu weysaysanay, lahaa salaadii. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday, bacdamaa kadib intii garabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Uma sallaa, waa tukaday, bacdahaa dabadeedna almaqriba, salaada maqrib ayuu tukaday. Xadiiskan Jaabir hore inoo soo maray, xadiiskanna axaadiis la macno ah ayaa hore inoo soo maray, oo wuxuu tilmaamayaa isku qiso keliya weeyaane dagaalkii duulaankii Khandaq ayay nabiga sala allah alay slam gaaladu ka mashquuliyeen salaadii casar. Kadibna salaaddii casar wuxuu tukaday markii qoraxdii ay dhacday, intaanu maqribkii tukan ayuu salaaddii casar horreysiiyey. Kelmadda maa kidtu iyo xataa kaadat, kaada waxay ka mid tahay min afcaali almuqaaraba, afcaasha la yidhaahdo ee tacmalu camala kaana.
Alqaraafi raximah llah, sheikha la yihahdaa, wuxuu yidhi kaada ida kaanat fii siyaaqi nafyi awjabat, siyaaqi nafyi markay ku dhex sugan tahay way waajibtaa. Wa ida kaanat fii siyaaqi liijaabi, siyaaqu liijaabna nafat, way nafidaa. Maa kidtu usalli lcasra, kuma dhowaanin casarkii inaan tukada. Calaa hada alqowl bimacnaa wuxuu noqonayaa waan tukaday. Xataa kaadat ishamsu taqrubna, yacni maan tukan weeye. Ida kaanat fi siyaaqi nafyi awjabat, waida kaanat fi siyaaqi liijaabina nafat. Marka xataa kaadat ishamsu taqrub, ilaa ay qoraxdii ka dhacday, bimacnaa way dhacday. Marka waxay hadalku markaa inuu iska hor imanayo oo ka hore wuxuu leeyahay salaadii casar kumaan dhowaan tukado, bimacnaa waan tukaday. Tan kale waxa xataa kaadat ishamsu taqrub, ilaa ay qoraxdii ay ku dhowaatay inay dhacdo, dee bimacnaa way dhacday. Culamo si kale udhigay way jiraan, waxay idhaahdaan nafyiguna nafyi buu tilmaamaa, ihbaatkuna ihbaat. Macnahaasaadna moodaa inuu daahir yahayoo maa kidtu usalli lcasra ay maan tukan bay noqonaysaa. Xataa kaadat ishamsu, ilaa ay qoraxdii taqruba ka dhacday, ay bimacnaa way dhacday. Marka sidaa lagu xambaaro ayaa macnuhu yastaqiim. Harabat, harubatna waa la, laakiin culimada qaarkood khata bay ku xukumeen oo waa xataa harabat in la yidhaahdo, xataa harabat in la yidhaahdo. Buطxaanna waa waadi Madiine ku yaalla, awdiyada Madiine ka mida. Xadiiskani masaa'il fiqiga ku jira. Ugu horeyn waxaa ku jira salaadu in hadday si camdan ah kaaga tagto iyada oo maanic iska kaa hortaagan uu jiro, in waxa weeyaan aadan ku dambaabayn oo aada soo qallayn karto. Oo qadiyaddan culimmadu waxay ku xambaareen waa xilligii aan salaatulkhawfka la soo dejin. Hadday khawf timaado waa la tukanaya, laakiin haddii lafteedu arrin kale keento oo hurdaaba keentayba, amaba hurdada waxaa laga yaabaa inaan de camdi lagu sifayne, waxa weeyaan nisyaankii baa imanaya. Nisyaankiina waxa laga yaaba laga doodolaya camdi ma aha. Calaa kulli xaal waa masale culimmadu ay isku khilaafsan yihin. Waxay leeyihin haddii camdan uga tago qadaa laguma yeelanayo, qofkaasi waabuu ku gaaloobaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, waxa weeye wuu dambaabaya hadduu camdan uga tago, laakiin mar walba waa inuu soo qalleeyaa salaadii. Waxaa kaloo xadiiska ku jira in haddii salaad horo qallaa lagugu leeyahay mid kale ay timaado, in aad hormarinaysa tii lagugu lahaa, waa haddii aan tan iminka taago waqtigeedu aanu baxayn. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam salaaddii casaroo lagu lahaa markay qoraxdii dhacday maqribkii kuma bilaabin, ee wuxuu ku bilaabay casarkiibuu ku bilaabay. Halkaa laba macno waaweyn baynu ka qaadanayna, baxi baana ku jira dheeraada oo culimmadu yidhahdeen maqribku waqti keliyuu leeyahay. Xadiiskan ishkaal buu ku yahay. Haddaad tidhahdaa waqti keliyuu leeyahay, nebigu sala allahu alay wasalam muxuu salaad ugu raray markaa? Ile macnaheedu waxa weeye markuu casarkii tukaday nebigu sala allahu alay wasalam, khalaas, maqribkii baa iyaduna waxay noqotay adaagay ka baxdo, qadaa isu bedelaysa. Soo waadix maaha? Marka sida sawaabka qowlka sida hore sheegay waa daciife, laba waqti buu leeyahay. Culimadu waxay tilmaamayaanuun haddii salaadu ay waqtigeedii uu mutasac yahay ta imika taagan, mid hore lagu lahaa waa inuu iyaga ku horraysiiyo, tartiibtaa waajiba bay yidhaahdeen. Salaadihii lagu salaada tartiibaadkooda waa in la ilaaliyaa. Oo casar iyo maqribkeebaa horeeya casar. Marka la soo qadaynayana xukunkii nafs alxukm bay qaadanayaan. Alqadaau yaxki aladaa bay yidhaahdaan. Marka sidaa daraaddeed baa nabigu casarkii ugu bilaabay, maqribkiina uqaday. Marka culimadu waxay ka reebayaan haddii ay tan labaadna, haddii tan la tukado tani ay wakhtigeedii baxayso, dee tanaa mudane, tanaa la horaysiinaya, xaaladda tartiibta waa la khilaafaya. Marka xadiiska waxay nooga muuqata in ay tartiibtuna muhiim tahay, culamada qaarkoodna ay waajibiyaan, laguna qaydayo inuu ta kale wakhtigeedii baxayn iyo inay waxa weye salaada maqrib waqtigeedu muttasac yahay. Waxaa kaloo xadiiska ku jira jawaasu sabi lmushrikiin, gaalada in la caayi karo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar uma diidin. Laakiin culimadu waxay dhahan waa inaanu waxa uu ku caaya waa inaanay fuxshi ahayn, waxyaabaha akhlaaq xumada ah oo kale, yani caay akhlaaq xumo oo kale keenaysa waa inaanu noqon dee alfaadda uu isticmaalayo, weeraa uu isticmaalayo. Waxaa kaloo ku jira inuu qofku dhaaran karo Iyadaan cidina dhaarsan inuu dhaaran karo. Baabu fadli ljamaacati wa wujuubiha, waxay baab u yahay jamaacada fadligeeda inay waajib tahay. Halkan xadiis dhowru keeni doonaa, madkhal ahaan baynu ka dhigan doonaa intaynan axaadiista gelin. Salaada jamaacadu culamadu waa isku khilaafeen, ilaa afar qowl baanay ka leeyihiin. Qowlka koowaad, salaada jamaacadu waa waajib, sida shiikhaniba uu baabaystay, waana madhabka Xanaabilada, oo waa waajib bay leeyihiin, adilaanay u daliishadeen. Qowlka labaad waa qowlka jamaahiir ulculamaa ay ku tageenoo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, waa sunna mu'akada. Qowl kalea tilmaamaya isaguna le waa fardu kifaaya, oo ay ku tageen qowl cinda Ashaaficiya wa cinda Almaalikiya. Qowl kalea tilmaamaya waa ka afraad le odhan salaadduba ma ansaxaysaba haddaan jamaaco lagu tukan, salaadduba ma ansaxayso. Nusuusta ku soo aroortay ee la kala daliishadayna waa badanta, waynu arki doonaa wax ka mida, laakiin sida murajaxa waxa weeye inay tahay laba qowlba ay qariib ay yihiin xukunkoodu, oo in la yihahdo waa sunna mu'akada iyo in la yihahdo waa fardu kifaaya. Oo salaada jamaaca in lagu ogaa waxay ka mid tahay shacaa'irta muslimiinta, oo xagga shaciir ahaan marka laga eego fardu kifaayaha dhow, oo qowlkaasi ma foga, oo muslimiintu hadday isku waafaqaan ama ay sameeyeen magaalo mucayani ay jamacba tukan waayaan, waxa weeyaan arrinkaasi way dambaabayaan. Saa daraaddeed fardu kifaayo waa qowl dhow. Qowlka sunna mu'akadana isna waa qowl dhow weeye. Qowlka wujuubka iyo qowlka shartu sixaha xoogaa adilo aanay ka jawaabi karin baa hor taalla oo fara badan. Marka calaa kulli xaal aqwaashaas ayaa ku jirta. Axaadiista uu soo arooriyey, xadiiska koowaad, can Cabdillaahi bni Cumara, waana xadiiska 64aad, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka alle, qaala wuxuu yihi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, salaada keliga, bi 27 daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Bukhaariyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiiska 65aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: salaatu rajuli, qofka salaadiisa, fi ljamaacati uu ku tukado, tudacafu, waa la labalaabaa, calaa salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku dhex tukado, iyo wa fii suuqihi, iyo suuqiisa, 25, 25 dicfan, labalaab ayaa loo labalaabaa ama waxa weeye ay ka badan tahay. Wadalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday, annahu isagu idaa tawada'a, marka uu soo weysaysto, oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu hagaajiyo, uma kharaja uu baxo ila almasjidi, masaajidka uu soo baxo, laa yukhrijuhu, aanu saaraynin, ila asalaatu, salaada mooye wax kale aanay saarayn, lam yakhuta, ma koruma qaado, khudwatan, tallaabo, ilaa ruficat, waa la kor yeelaa, lahu isaga, bihaa, tallaabadaa, darajatun, daraja loogu kor yeelaa, waxuta canhu, waa laga dejiyaa, bihaa, tallaabadaa sababteeda, khai'atan, khati'atun, gaf baa layga dejiyaa. Faidaa sallaa, goorta uu tukadana, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama suusho, tusallii calayhi, inay u ducaynayso, maadaama inta uu yahay fii musallaahu, goobtii uu ku tukaday uu fadhiyo. Waxay odhanaysaa: Allaahumma, qowl soo qadaro, qaa'iliina xaalay yihiin qaar: Allaahumma ya Allah, Allahayow, salli calayhi, addoonkan u naxariiso oo ama ammaan, Allaahumma ya Allah, Allahayow, irxamhu, u naxariiso. Walaa yazaalu, ka suuli maayo, fii salaatin, addoonkaasi salaad inuu ku dhex jiro, man tadara salaata, salaada inta uu sugayo. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiiskan. Alfaadda ku jirta alfad ka xadiiska hore, alfadigu bimacnaa almunfarid weeye, waa qofka keligii tukanaya. Lafdu ljamaaca laba macnay xambaaraysaa: in looga jeedo licumuumi lmujtamiciina fi salaa, oo bimacnaa markaa taqdiir buu u baahanayaayo salaatulqowmi almujtamiciina buu noqonaya, salaada duul urursan salaadood waxay ka fadli badantay. Macnaha labaadna waxa weeye in looga jeedo bimacna alijtimaac, ay salaatulijtimaaci, salaada loo soo ururee laysugu yimaadaa waxay ka fadli badan tahay salaada keli loo tukado. Khudwaduna oo khaada la godaa bimacnaa waxa weeye waa tallaabada labada lugood inta udhaxaysa weeye. Culamada qaarkood waxay u dabdiyeen khatwa oo bimacnaa waa masdaru mara, tallaabo mar keliya la qaado. Labadan xadiis waxaa daliishaday haddaba jamaahiirta Madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada waxay u deliishadeen inay salaada jamaacadu sunno mu'akada tahay. Wejhu dalaaluhuna waxa weeye afcalu tafdiil baa la isticmaalayoo laba shay oo labaduba bannaan yihiin baa la kala fadilay. Hadday tahay dembi oo aanay bannaanayn in salaad goonni loo tukadaa amaba aanay ansaxaynin, dee lafdigaa iyo siiqadaa lama isticmaaleen. Sidaas halkaasay kala baxeen. Adilo kalena way daliishadeen oo iyadana waxa weeyaan kutubta kale aynu ugu tegi doonno insha Allahu tacaala. Qolada labaad ee iyaguna ku tegayna axaadiistan dambe ayay daliishan doonaanoo khaasatan qolada wujuubka ka hadlaysa. Xadiiskan waxaa ku soo arooray labadiisa riwaayadood, midina 27, midina 25. Sidee baa loo jamcinaya? Ilaa afar qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Culimmada qaar waxay leeyihiin wax iskhilaafi ma jiraane, 27-ka asalo, dee 27-na kolleyba 25-ka waa la sii maraya, oo laba tiroo midi badan tahay tii hoose markaad sheegto, dee waxa weeye tii ta kale kolleyba iska hoosgelaysaa ta kale. Oo haddaad tidhaahdo waxaan haystaa $10 baan haystaa tidhaahdo, oo haddana aad tidhaahdo $6-na waan haystaa, dee lixda iyo tobankan bay iska hoosgelaysaa, tobankii baad noo kala sheegteen buu macnuhu noqonaya. Qowlka labaad wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alay slam markii hore 25-ka loo sheegay, kadib baa haddana 26, 27-ka loo sheegay. Taasi ha yeeshee daliil khaasay u baahan tahay oo tusaya in 25-ku horreeyey xagga sheegitaanka, 27-kuna ka dambeeyey. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay arrinka waxaa lagu xambaaraya dadka musalliinta iyo xaaladahooda kala duwan iyo meelahay ku kala tukanayaan, oo qofna waxaa laga yaabaa salaaddii jamaace uu tukaday ama masaajid mucayana jamaacadii lagu oogay in 27 loo qoro, qaar kalena 25 loo qoro, siday salaada u hagaajinayaan ee ay u ilaalinayaan ee safafka u ilaalinayaan ee khushuucda u ilaalinayaan marka laga eego. Qolona halkaasay kala baxday. Qolo kale waxay yidhaahdeen juz iyo daraja farqi u dhexeeyaayo, axaadiista qaarkoodoo darajo ku soo aroortay iyo qolana juz ku soo aroortay ayaa lagu kala qaadayaayo darajada aqalu min aljuzi ah. Marka xadiiska 25-ka ayaa daraja ku soo aroorto, way ka yar tahay. Cishriinkuna 27-kana juz waxaa ku soo arooray darajada ka hooseysa juska. Marka ka jusku ku soo aroorayna waa 27-ka, ka darajadu ku soo aroorayna waa ka 25-ka. Laakiin taa waxaa lagu bushiyey labaduba waxa weeye saxiixeynka ay ku jiraan, oo iyadoo waxa weeyaan raawigii sidana u warinayo sidana u warinayo. Marka hadday laba xadiisoo kala gooniya noqon lahaayeen ayaa suuragal ahaan lahayd. Calaa kulli xaal waxaa suuragala ama ugu dhow qowlka ah in xaaladaha lagu kala xambaarayo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa masalo u baahan in la iftiimiyo ah. Garanay qofkii jamaaco ku tukada, bal ka waran qofku hadduu gurigiisa jamaaco ku oogo, ajarkii ma helaya? Afar suuradood baa jira. Inuu masaajid ku tukado jamaaco ku tukado waa qodob. Inuu masaajid ku tukado keligii tukado waa laba. Inuu gurigiisa ama suuqiisa ku tukado jamaaco ku tukado, iyo inuu gurigiisa ama suuqiisa ku tukado uu munfarid yahay. Xaaladda horta inuu hadduu keligii munfarid tukado, iyadu waa qowlan waaxidan halkaa dhig, uu suuqiisa ku tukado, ajarkaa 27-ka ama heli maayo ama 25-ka. Haddii uu masaajidka ku tukado isagoo munfaridana, isna ma helayo ajarka. Suurada timid waxa weeye markaa haddii jamaaca uu ku tukado suuqiisii ama gurigiisii, ajarkii ma helaya? Sida raajixa iyadana ma helayo, sababtoo ajarkani laba arrimood buu ku xidhan yahay. Wuxuu ku sheegana haddii laba ciladiisa laba arrimood lagu cileeyey, waxa weeye mid lama qaadan karo, waa labadiiba in laga wada helaa oo xukun mid ka mida ka dhalan maayo cilladu hadday mujtamico tahay. Marka masaajidka ajarkani wuxuu ku xidhan yahay laba arrimood: kow, inuu masaajid yahay; labana, inuu jamaaco yahay. Marka gurigaaga markaad jamaaco ku tukato maxaad ku weyday? Waxaad ku weyday dee masaajid baanu ahayn. Masaajidka markaad adigoo keligaaga ku tukatana maxaad ku weyday? Jamac baadan ahayn. Idan khulaasadu waa sida. Adigu aqwaal kaloo la yidhaahdaana way jiraan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa malaa'igtaas. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen malaa'igtan ducaynaysaa, culimada qaarkood waxay waa xafadadii kuwii ilaalinayay weeye. Qaarna waxay umayaan waa qolo kaloo Ilaahay u soo dirayoo masaajidada iyo meelaha joogta. Ducada malaa'igtuna waa maqbuula. Qowlka kale waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ducadaas malaa'igtu ducaynaysaa inay addoonka u socoto inta uu masaajidka fadhiyo, inta uu masaajidka fadhiyo. Waxaa kaloo xadiisku sheegay inuu salaad ku jiro. Salaad kuma jiro waxaa looga jeeda ajar salaad baa u socda.
Maaha bimacnaa haddii uu fadhiyo masaajidka sidii salaada ay uga mamnuucahayd inuu hadlo ama wax cuno ama wax cabo buu la mid yahay. Waxaa looga jeedaa ajar salaadeed oo kale ayaa loo qoray. Yani Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi, waa xadiiska 66aade: adqalu salaati, salaata ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda, salaatulcishaai, cishaha salaadiisii weeye, wa salaatulfajri, salaada subax. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin kuwa ka hadhaya aan tukanaynin salaada jamaacada ee cishe iyo subax ama aan labada salaadood tukanaynin, walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fiihimaa, waxa labadooda ku dhex sugan, la atowhumaa, way u iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurashaba ha noqotee. Walaqad wallaahi ee dhab ahaan hamamtu, waan ku hamiyey oo waan go'aansaday, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaada in la aqiimo, fatuqaama, la aqimo, uma aamura, dabadeedna aan amro, rajulan, nin, fayusallii, ay an yusalliya, inuu dadka tujiyo, fayusallii binnaasi, dabadeedna dadka uu tujiyo, uma antaliqa, dabadeedna aan la tago, macii, la jirkayga, birijaalin, rag, macahum, la jirkooda uu yahay, xizamun, waxa weeye xidhmo, min xatabin, xaaba ah, ilaa qowmin, qole aanu la tago, laa yashhaduuna asalaata, salaada aan soo xaadiraynin, oo fa uxariqa, aan gubo, calayhim, korkooda, buyuutahum, guryahooda, binnaari, naar aan ku gubo. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Jaabir xadiiskan Abu Hureyra wariyo, horu inoo soo maray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alay wasalam munaafiqiinta salaada ugu adag waa salaada subax iyo salaada waxa weeye cishe ayaa ugu adag, oo inta kaleda dadka iska dhex socdaanoo masaajidada waa iskala tukan karaane, kuwa gaarka ah ee wakhtiyada gaarkaaba aada ugu adag. Marka munaafiqna waa man yubtinu alkufra wayudhiru alislaama, waa qofka islaamnimadana muujista, gaalnimadana uurka ku haysta. Qowluhu fa uxariqa waxaa looga jeedaa tashdiidka altakhiir, yacni aan ku gubo oo ku gubo oo ku gubo ayaa looga jeedaa. Xadiiska faa'iidooyin baa ku jiro. Ugu horeyn, salaada subax iyo salaada cisho waa la gaar yeelay sida muuqata, oo salaada cisho waxaa loo yeero gaar yeelay liannaha waqtu sukuuni waaraaxa, inay tahay waqti ee la raaxaysanayo oo qofkii uu doonayo maantoo dhan buu soo shaqeeyey inuu hore isaga seexdo. Salaada subaxna hurdadiibaa qofku iska macaansanaya. Marka qofka waxaa labadaa ku kalifo uu sameeya oo soo kiciya waa iimaan dhab ah weeye. Sidaas xadiiskan haddaba wuxuu ka mid yahay axaadiista ay daliishadaan culimmada waajib yeesha salaada jamaacada, oo weliba yidhi waa fardulcayn. Waxay leeyihiin nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku hamiyey inuu qolyaha gubo. Gubitaanka halka waxa halkaa gaadhsiiyeyna waa shay waajiba, si kale suuragal maaha inuu halkaa ka gaadho nebigu sala allahu alay slam inuu gubo nimankaa salaada soo xaadiri waayey, waa arrin waajiba weeyaan. Culimmada ha yeeshee iyagu sunnada ka qabee jamaahiirtu arrinkan waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen taa waxaa looga jeedaa liman taraka asalaata fii jamaacati nifaaqan, waa qolo munaafiqiina way haayeen, oo xadiiska xaggiisa horena dee munaafiqiinta waa lagaga soo warramay oo adqalu salaati cala almunaafiqiina baa layidhi. Marka waa kuwii la inoo sheegayey. Nebiguna sala allah alay slam wuxuu uga tegey waxa weeye min baabi ta'aluf weeyaan. Munaafiqiinta dee ma layn jirinoo maadaamay muslimiintii iskaga xisaabsan yihiin, wuxuu nebigu diidi jiray calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo rag cidda raacda iyo asxaabtiisa wuu laayaa. Wuxuu leeyahy Ibnu Daqiiq Alciid, waxaa arrinkaa usii markhaati kacaya waxaa ku soo aroortay axaadiista low yaclamu axaduhum an yajida cadman samiinan aw milmaamatayni xasanatayni la shahida alcishaaa, wa hadihi laysat sifata almu'miniin. Qolyaha munaafiqiinta ay salaadaa ku adag haddii loogu sheegi lahaa hilib hilib loogu qaybinaya meesha ama xoogaa dheefi ay taallo, way iman lahaayeenoo kuwa safka hore soo galay ahaan lahaayeen. Marka sifadaasina sifa muumin maaha, waa sifo munaafiq. Waxaa kaloo leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid uu leeyahay taxriiqa arrinkaa lagu sheegayaa waxa weeye waa liajli nifaaqi walaysa litarki salaati aljamaca, waa liajli nifaaq weeye. Oo nebigu ma garanayna buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska waxaynu ka qaadanay inuu gubaano inay u bannaan tahay qolada, inuu ka tegayna inay u bannaan tahay, labaduba xadiiskay ka caddahay.
Dee qof muuminana xaqi Ilaahay uu ku gaboodfalay, muslim intuu yahay, ha la gubo kuma ahayno shareecada wax la mid a. Waajib uu ka tegey ha loo gubo daraaddeed sharciga kuma hayno. Marka calaa kulli xaal, sidaad dareemaysaan, adiladu waxa weeyaan way waxa weeyaan waxa ka dhaxeeya oo culimo kastaaba ay ka eegeen adilada fiqi gaaray kala bixin, laakiin sida raajixa waa sida aynu hormarinay weeye. Xadiiska 67aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar, qaala nebigu yihi: idaa goortii istaadanat, ay idan weydiisato, axadakum midkiin, imra'atuhu xaaskiisu, ila lmasjidi, masaajidka ay u idan dalabto inay masaajidka kusoo tukato, falaa yamnachaa, yaanu u diidin. Qaala wuxuu yihi: faqaala Bilaal bnu Cabdillaah, Bilaal oo ina Cabdilaahi ah oo saxaabigan xadiiska warinaya inankiisii ah ayaa yidhi: wallaahi lanamnacahunna, u diidne oo u diidne oo u diidne. Qaala wuxuu yihi: faaqbala calayhi, waa soo qaabilay Cabdullah, Cabdullaahi baa soo qaabilo eegay, bimacnaa aabbihiina ah. Fasabahu, wuu caayey, saban, cay, sayi'an, xun, aad buu caayey. Maa samictuhu, cay aanan maqal, sabahu, inuu caayay, milahu, iyadoo kale, qad, weligii, cay aanu weligii cid ku caayin buu ku caayey. Wa qaala wuxuu ku yidhi: ukhbiruka, miyaan kaaga warramayaa, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, warkii Nebi Maxamed baan kuu sheegaya, wa taquulu, adiguna waxaad leedahay, lanamnacahunna, lanamnacannahunna, u diidne oo u diidne u diidne baad leedahay. Wa fii lafdin, weer kale ama qaabwarin kale waxaa ku jiray: laa tamnacuu, ha diidina, iimaa Allaahi, addoommadii Ilaahay, masaajid Allaahi, guryaha Ilaahay ha u diidina. Xadiiska Ibnu Cumar baa warinaya, waana tarjamadiisu hore inoo soo martay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu diiday oo inoo ragga u diiday inaan loo diidin dumarku hadday yidhaahdaan salaadaanu soo tukanaynaa, salaadda ayaanu soo tukanaynaa, inaan loo diidin. Marka xadiiskani nahyigaa uu tilmaamayo, culimmadu waxay ku xambaareen horta ugu horeyn inuu yahay karaaha oo aanu taxriim ahayn. Waa marka labaadee, xadiiska waxaa ku jirta laa tamnacuu inay ku jirto dalab, xilliga ay dalbaan ee idinka dalbaan. Waxaa kaloo xadiiska ku jira faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay dumarka inay u bannaan tahay masaajidda inay kusoo tukadaan, laakiin horeynu u tilmaamnay inan shuruuda lagu xulayo oo aanay shay iska furan aanu ahayn. Shuruudahaana wax ka mid oo ilaa shan ah waynu sheegnay, culimada qaarkoodna waaba ka badiyaanba. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan Caaishoo leh: low ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alleh hadduu ra'aa, arki lahaa, ma axdatha nisaau, dumarku waxay soo kordhiyeen, bacdahu, isaga dabadii, lamanacahunna, waa u diidi lahaa, almasaajida, masaajidda wuu u diidi lahaa inay ku tukadaan, kamaa municat nisaau bani Israa'iil, dumarkii reer Bani Israa'iil sidii looga manciyo oo kale ayuu u diidi lahaa. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy waxay uga jeedaa dumarku waxaanay soo kordhiyeen aan jiri jirin xilligii nebiga waa maxay calayhi salaatu wasalaam? Waa aziinatu waiib wa xusnu thiyaab, waa in lasha soo qurxiyo, laysa soo udgooniyo, dhar qurux badan lasoo gashado, waa intaasuu leeyahy. Horeyna taa u tilmaamnay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan oo sida Ibnu Daqiiq Alciid uu ishaaray in dumarku mar kastoo ay gurigooda ka soo baxayaan ay u baahan yihiin idan ay u baahan yihiin, oo haddii salaadii la yidhi waxa weeyaan hadday idinka idan dalbaan ha u diidina, bal wixii kale ka warrama. Xaalkeennana horeynu u tilmaamnay maalintii dhoweyd inaynu sharcigu wuxuu ka warramayo iyo qaabkaynu u noolnahay wax badanoo ka midii inaana isku wadaba haynba. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in waxa weeyaan dadka la edbiye hadday waxa weeye sharciga ay ku aflagaadoodaan ama wax laga dareemaya ixtiraam xumo ay ku hadlaan. Oo Cabdulaahi ibnu Cumar inankiisii markii uu xadiiska u sheegay, inankiisa hadalkan uu ka soo celiyey xadiiska, aad buu uga xanaaqay, waanu caayey. Taasina waxa weye waa tarbiyad lagu tarbiyadaynayo inay adag tahay xadiis nebi haddii laguu sheego calayhi salaatu wasalaam inaad ra'yigaaga kaga hor timaado ama aad wax diidmo u eg aad kala hor timaado. Taas ayaa waxa weye tilmaamaysa.
Ubadkana in la tarbiyadeeyo, la tarbiyadayn karo ayaa isagana laga qaadanaya xadiiska. Ubadkaagu weliba ha waaweynaadaan, weliba dee inanka marka uu maagaya waa nin weyn, laakiin wuxuu ku dhacay baa dee keensaday in la edbiyo oo la maago keensaday. Halkaasaynu ku joojina. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.